Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii Juun 2021 sanadku. Dabcan daawadayaashana qiimaha leh, waa maalinimo Isniin ah, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabay dalka El Salvadorna wuxuu ku dhawaaqay arrin cajiib ah kadib markay sheegeen in Bitcoin-ka, lacagta qadaadiicda ee Bitcoin loo yaqaano, ay ka dhigayaan lacag laga isticmaalo dalkaasi oo noqota, ayaa layidhi, mid ay dadku isla ay wax ku gataan, wax ku daynsadaan, waxna ku isticmaalaan sida caadiga ah. Madaxweynaha dalkaasi Nayib Bukele ayaa amar ku bixiyey in lacagtaasi laga isticmaalo dalka kadib markii uu sheegay in qurba joogta dalkiisa oo ah meelaha dhaqaale ahaan dalku aada ugu tiirsan yahay ay u fududaan doonto inay lacaga soo xawilaan iyo sidoo kale in dalka dhaqaalihiisa kor uu qaado. Waxa uu sheegay in ganacsiga ku aadan ama suuqa Bitcoin uu ka kooban yahay ama ku dhow yahay 680 bilyan oo dollar, isagoo sheegay in haddii Bitcoin ay 1% keliya, ayuu yidhi, 1% keliya ay ku maalgeliyaan, ayuu yidhi, gudaha dalkiisa, in wax soo saarka gudaha ee dalka GDP-ga la yidhaahdo uu kor u kacayo 25%. Wuxuu fikradan uu ka keenay in uu yidhi waxay u muuqataa inay sidoo kale ay imaan doonaan 10 milyan oo isticmaalayaala, oo uu sheegay inay kadibna ay sameynayaan lacagta 6da bilyan ee doolar gaadhaysa ee habeynta u baahan, ayuu yidhi, ee dhinaca xawaaladaha lacagta lasoo dhigo. Arrintaas waxay u baahan tahay Soomaalidu in ay iyaduna aada u eegto, way dalka Soomaaliya lacag adag kama jirto, lacagteeduna way isku dhex daadsan tahay. Sidoo kale waxaa cajiib ah in dalka la doolareeyey, haddana doolarkii uu cuntadii kor u qaaday oo telefoonno lacagta lagu shubto. Waxaana qadiyadana noqon kartaa arrin cajiib ah haddii khubaro dhinaca maalka yaqaana iyo dhaqaalayahana loo diro. Sidaasay la tahay, waayo arrintan uu sheegaya madaxweynahaas wuxuu sheegay in ay sidoo kale ay fududaanayso arrinta xawaaladaha oo sharciyo badan ay dalalka qaarkood kusoo rogeen, iyo sidoo kale in ay dadku isticmaalaan dhaqaalahoodana ay kor u qaadaan, lacagta dalkana ay noqoto mid markaasi fadhiisata, ayuu sheegay. Wargeyska Yeni Safak ee arrimaha dhinaca sirdoonka dalka u qaabilsan Turkiga, sidoo kalena ilaha dhowdhow ee dowladda loo tiriyo dhinaciisa ama dowladda ama warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha ah, ayaa waxa uu tibaaxay in ay dowladda dalka Turkigu ay kor u qaadayso hindisihii heshiiskii bilowday, taasoo sanadkii 2018kii ay ku heshiiyeen markii u horreysay hordhaca, hase yeeshee dhowaan kor loo qaaday kadib markii la arkay tallaabadii military ee kakneed iyo ciidamada Yuhuuddu ay u geysteen dhibaatada xoogganna ay ugu geysteen dadka reer Falastiin. Ayaa haatan waxaa la sheegaya in arrintaasi la dardar gelinayo, dhowaanna uu Turkigu bilaabayo qorsho tababareed ciidamada Falastiin oo la gee doono gudaha dalkaasi. Wargeyska Yeni Safak warbixinta uu qoray oo luqadda afka Turkiga ku qorneed uu turjumay wargeyska la yidhaahdo Carabi 21 ayaa waxa uu sheegay in arrimahan ay muujinayaan doonitaanka iyo dedejinta qadiyadaasi, waxayna dowladda dalka Turkigu soo bandhigtay qorshe cusub oo ku aadan in la sameeyo ciidamo jandamari ah oo ah ciidamo markaasi loo yaqaano ciidamada ilaalada dhinaca xeebaha oo la gee doono xarunta loo yaqaano Coast Guard Academy ee ku taala dalka Turkiga, oo ah meel akademiye lagu baro awoodda ama tababar lagu siiyo heer sare ah ciidamada ilaalada xeebaha halkaasi la geed doono. Lama garanayo, ayaa layidhi, sida ay ciidankani ku imaan doonaan gudaha dalka Turki, maadaama ay Yuhuudda ku hareereysan tahay dhulka Falastiin oo dhan, sidoo kalena ay dusha iyadoo ka maamusho. Hase yeeshee dhowaan saraakiil sarsare ayaa waxay u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ay si xoogan inuu si xoogan u taageero qorshe kasta oo lagu horumarinayo awoodda ciidan iyo weliba tan military iyo tan qalabeed ee dalka, waxayna usoo bandhigeen qorshe lamida kii Libiya ay ku caanamaashay. Libiya waxaa loo arkayay in ciidamadeeda uu Turkigu u tababaray ay badbaadiyeen wax loo maleynayo habsami u socodka dhinaca ciidamada ee dalkaasi, oo ah, ayaa layidhi, qorshayaal waaweyn oo la doonayay in lagu markaasi awoodeeyo xeebahana ay dalka ay si weyn u abaabulaan. Waxaana dalka Turkigu uu u tababaray ciidamo kala duwan markii dambe dowladda Libiya. Sidoo kalena dalka Soomaaliya ayaa ciidamo kala duwan uu ka tababaray dowladda Turkigu, taasoo si weyn loogu ammaanay. Waxaana la sheegay in ciidanka la yidhaahdo Gorgor uu yahay ciidanka ugu awooda badan ee dalka Soomaaliya dhinaca tababarada markay noqoto, uu ka mid yahay ciidamada ay tababareen dalka Turkiga. Haag dooshan qiimaha badan, intayna isla Turkigaas ka bixin arrimihiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in ay si weyn ay uga hordhowrayaan, islamarkaana ay doonayaan inay uga hortagaan waxyaalo badda kusoo kordhay oo ah waxyaalo dabiici ah oo badda lagu arkay dusheeda, kaasoo ah walxo inta badan iyagu isi sameeya oo la sheegay inay ka timid wax loo maleynayo, ayaa layidhi, bay-ada oo sii xumaanaysa. Wuxuuna dalka Turkiga uga digay dadkooda inay markaasi ku kadsoomaan waxyaalaha badda, gaar ahaan badda Marmara la yidhaahdo.
Dul sabeenaya. Waxaa la arkayay waxyaalo dul sabeenaya badda oo kuwaasoo u eg inay khatar ku yihiin balay noolaha badda ku nool iyo bay-ada ka agdhow. Iyadoo cimilada dunidu sii xumaanayso ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu ka badbaadiyo badda walxahan masiibada ah, isagoo ku tilmaamay inay yihiin masiibo. Wuxuu sheegay in arrimahan oo dhan ay yihiin khataraha dunidu ay wajahayso kuwa lamid a, wuxuuna si weyn u sheegay in walxahan oo ah xayaabo, waxa loo yaqaano af Soomaaliga dadka qaarkood yaqaanaan, laakiinse khatar ku ah deegaanka, xayaabada ayaa la arkaya iyadoo aada ugu soo badanaysa ayaa la yidhi badda. Dhanka kalena waxaa dowladda dalka Turkiga ay sheegtay in $6 bilyan oo lacagta Mareykanka ay ku badbaadinayso ayaa la soo iibsashada ama ay u kaydinayso soo iibsashada gaasta dabiiciga ah ee horey ay usoo iibsan jirtay marka la soo saaro badda madowna laga soo saaro ceelka laga helay ee uu qoday bahalka markabka weyn loo yaqaano Fatix. Markabka Fatix wuxuu soo bandhigay 405 cubic meter oo saliid ama gaas dabiici ah oo dalkaasi laga helay, taasoo qaniimada dalkaasi kor u qaadaysa. Waxaana ceelka loo yaqaano Tuna One ama tuunada koobaad ee aagga Sakariya laga soo saaray ayaa layidhi, taasoo u eg ayaa layidhi mid aada iyo aada muhiim u ah. Dhanka kale waxay dowladdu sheegtay in 135 bilyan oo kaloo dheeraada la helay. Marka la isku daro sanadkii hore, waxaa la yidhi shidaalka badda laga helay ee adduunku helay waa 3.2 trilyan, iyadoo la sheegay in ceelka ugu weyn uu helay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo la aaminsan yahay in 2 3 dhibic trilyan oo ay ku jirto cubic meter oo shidaalka, halka dowladda dalka la yiraahdo Russian ay heshay miduu ku jiro 220 bilyan oo cubic meters, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in dunidu haatan ay helayso khayraad kale oo dabiici ah kaasoo Ilaahay ku manaystay. Hagaag daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, xogo waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa iyagana looga digay inay joojiyaan weerarka ay ka wadaan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Marib. Waxaa la sheegay in weerarka 3da bilood ku dhawaaday ay doonayaan kooxdu inay ku qabsato magaaladaasi uu suurogeli waayey. Bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa weerarada ugu daran magaaladu ee afarta garjeho ay ka wajahday. Hase yeeshee ciidamada dowladda Suniyiinta taageersan ayaa jilibka u laabay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay u diideen inay soo galaan kooxdu magaalada saliidda qaniga ku ah, shidaalka qaniga ku ah ee Marib. Ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Yemen ayaa wuxuu uga digay kooxda in ay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay ku laabtaan miiska wadahadalka. Wuxuu sheegay in Martin Griffiths, isagoo la hadlayay wariyaasha, ayuu sheegay inaysan muhiim ahayn in lasii daadiyo dhiig badan oo dadka ka tirsan, ayuu yidhi, reer Yemen, kuwaasoo awalba la daala dhacaya darxumo weyn iyo macluul ka dhalatay dagaaladii foosha halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale ayax ku rogmaday oo inta badan baabiyey beerihii dalkaasi, iyo sidoo kale xanuuno ay kamid yihiin shuban biyoodka oo caruurta aada u naafeeyey, aadna wax u yeelay. Waxa uu sheegay in dunida oo dhan haatan ay ku khasabto kooxda in ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqdaan, islamarkaana dhowaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadu halkaasi weerar ku ekeysay ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso wadahadallo wax ku oola, hase yeeshee shuruud ay ku xidhan tahay. Dalka Peruna waxa uu gelayaa doorasho loolan adag ah, halkaasoo haweeney iyo nin ku tartamayaan. Peru waxaa la sheegay in madaxweynaha midigta dhinaca midigta u janjeera Keiko Fujimori iyo madaxweynaha dhinaca isaguna bidix u janjeera Pedro Castillo ay isku wajihi doonaan, waxaana loo arka ayaa layidhi in ay noqon doonto doorashadii ugu adkeyd ee in dhaweyto dalkaasi ka dhacda ee si weyn loogu hardamo. Haweeneydan Keiko Fujimori la yidhaahdo ayaa waxa ay inta badan ka heshay taageero lixaadle dadka wadaniyadu madax martay, kuwaasoo ay si weyn ay ugu baaqday inay dalka badbaadintiisa qayb ka noqdaan, taasoo ay ula jeedo in iyada ay siyaasadaheeda taageeraan oo ah siyaasado goonigoosada oo kakan oo ay ku doonayso inay awoodda dalkaasi gacanta ugu geliso dadka, oo ay sheegtay in inta badan ay doonayaan in dadka reer Peru iyagu ay ka madax banaanadaan siyaasadaha isdiidan ee reer galbeedka ee dalkaas la jira iyo kuwo kale oo ay sheegaysa in hangoor falaara la iskaga qabto. Waxaana u muuqata qofka ugu codadka badan, iyadoo inta badan dhinaca wadaniyadda ee dunidu aada ugu soo badanayso iyo dadka mar walba dooranaya qofka ugu wadanisan ee musharaxiinta kol walba iyo mar kastaba.